Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee Fariisiya, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maamul gobolka Banaadir oo qarax ka dhacay 5 biri ka hor, kuna dhinteen dad tiro badan oo mas-uuliyiin ah. Mas-uulkii ugu weynaay oo ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisowna, uu dhaawac xun ku gaaray, kaasoo loo qaaday waddanka dibaddiisa ee waddanka Qatar. Hase ahaato, dhib waa dhacaa, wuuna dhici jiray. Dhib cusub oo asiga hadda ku bilowday ma aha. Dhibkan dad badan ayaa saas ugu soo dhammaaday oo mas-uuliyiin ah. Waxaa ku soo dhinteen wasiiro, waxaa ku soo dhinteen xildhibaano, waxaa ku soo dhinteen saraakiil sarsare. Injineerka kama bilaabanayso waxaan, laakiin habka waxa ay u dhaceen ayaa wax mucjiso ah. Wax mucjiso waxay ku tahay waxa waaye, qaraxan ka dhacay xafiiskiisa waxa waaye qarax loogu talagalay ee ma aha qarax iska yimid mase iska dhacay. Waxaa annaga hore u sheegnay, horena u caddaynay, videogeyna horena ku caddaynay in uu qaraxaan ahayn qarax ay naag sido, mase naag in dhoolaha la dhaho, mase in dhoolaha la dhaho, mase naag in la socdo hala dhaho, mase laba naag iswadata hala dhaho. Annaga waxaan hore u sheegnay inuu qaraxaan yahay qarax meesha lagu sameeyey, looguna talagalay in ninkan lagu qaarijiyo. Annaga waxaan u aragnaa Al-Shabaab in ay ku leedahay tadaqul aad iyo aad u ballaaran dowladda oo Farmaajo maanta hogaamiyo. Maxaa yeelay, waxa waaye qofka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu siiyey caqli oo wax ku dareemo, Ilaahay wuxuu siiyey caqli oo tuso waxa jiro oo dhabta ah. Aniga hadda ka hor hore ayaan u sheegay in meeshaas cid geli karta ayna jirin. Markaan dad badan weydiinay, meeshaas gelisteedana ay tahay meel galisteeda ay ka xun tahay, ay ka adag tahay markaad madaxweynaha u socotid. Hase ahaatee, waxaa xalito warkaas noo biyaanisay gabadha Bakiin Maaxi ayaa si fiican u biyaanisay, iyadoo aragtay in dadka oo dhan loo soo wada socdo, ha ahaado agaasime, ha ahaado sarkaal, ha ahaado xildhibaan, ha ahaado wasiir, cid kasta oo ka dhalatay Muqdisho ka dhalatay in malakameydka uu korkiisa saaran yahay ayay aragtay. Gabadhaas maalmo ka hor waxay aad iyo aad uga soo horjeeday dadka weydiisanayay in maamul loo sameeyo gobolka Banaadir ayay aad uga soo horjeeday, wayna muujisay shucuurteeda iyo fikirka iyada ka qabto. Laakiin xali markii hadlaysay fikrad kale ayaa ku timid. Maxaa fikraddaas keenay? Waxay ogaatay ummadda oo dhan inay yihiin ummad ahdaaf ah, ummad loogu talagalay in la laayo. Marka waxaa la rabaa dadkayna ah agaasimayaasha, dadkayna ah wasiirada, dadkayna ah xildhibaanada in ay dareemaan in uu seefta qoorta ay ka saaran tahay. Ka warrama mase bal nala arka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mase ra-iisul wasaare Khayre. Yariiso wuxuu ahay nin aada ugu dhow ayaga. Yariiso wuxuu ahay afka ay ku hadlaan. Yariiso wuxuu ahay nin ay ka go'need dowladdan inay shaqayso. Yariiso wuxuu ahay ninku hal adag shaqada oo wado. Annaga waa kaga soo horjeednay habka uu u shaqaynayo oo u socday, laakiin asiga ma filaayo dowladdan maanta dhisan oo nabad iyo nolol lagu tilmaamo oo laakiin nabar iyo naxdin. Waxaan aaminsanahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wuu kaga xajiray dowladda. Asiga wuxuu aaminsanahay dowladdan inay shaqayso. Wuxuu aaminsanahay oo kale dadka gobolka Banaadir in wax loo helo, inkastoo jeclay asiga si dadban inuu wax u raadiyo, laakiin sida dadbaneed malaha waa lala fahmaa umalaynaa. Waxaa loo qaarijinayey oo loo dilayana waxay ahayd.
Waxaan aaminsanahay ninkan inuu sir badan og yahay, wax badan uu og yahay, ay ka baqeen hadduu isaga taga mase ay ka qaadaan waxyaalo badan inuu ka hadlo. War mana qabataa haddaan nahay annaga dadka Banaadir degan, Farmaajo oo shalay markii lasoo doortay sidaad ogeed usoo dhaweynay, dad nooga dhintay banaanbaxii aan u sameynayna dadku dhinteen, 3 biri aanu mashaxradaynay, inuu abaalkayna ka dhigo meel kasta, inuu dhagax ku gooyo, kala wareeg inuu wax la yidhahdo noo sameeyo, bac ku sii inoo sii dheer tahay, oo maalin kasto dad la dilo, dadka la dilana aan meel lagu qorin oo nin aan loo soo qabanin, askari kastana awood u leeyahay inuu iska dilo iska tago. Taas waxaa daliil ka ah war ninkii Yariisow aad aragteen oo annaga aan kaga soo horjeednay madaxweynaha madaxiisa, sida uu hoosha u fulinayo iyo waxa uu aaminsan yahay iyo inuu iska raariday inay waddankan dowlad ka jirto. War ninkii ninkaas la shaqaynayay oo intaas ummaddiisa uga hor yimid, war maanta hadduu ilmihiisa u taxsiyeynin, dadkiisa u taxsiyeynin, xataa meesha waxaan ku leenahay duubabkeena iyo dadkiisa inuu u sheegin oo yidhi war dhibaatana gaartay, dhibaatana gaartay, intaasay tahay, ilaa hadda kama hadlin. Khayra muxuu ka duwan yahay oo ah ninka anagana mathalo? Ilaa hadda Khayra kama hadlin. Wasiirka amniga nin asoo daba socdaa, waddankan amnigiisa mar hore la baabi'iyey. Aniga ma ka hadlayno nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin, markii Fahad Yaasiin wax uu yahay ilaa hadda anaga ma fahamsani. Waxaa la yidhaahdaa ku-xigeen waaye, sidaas ayuu ku haystaa waxaa la yidhaahdo NSS ta. Cabdalla Cabdalla waa la raacdeeyey, Jaamac waa la raacdeeyey, dadkii o dhan waa la raacdeeyey. 280 oo iyo saraakiil u badan iyo nimankii khatarta ahay oo intaasoo sano lasoo shaqaynayey, madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheikh, kulli albaabkaa laga bixiyey. Ninkan ujeeddou wataa, ujeeddada oo wata waxa waaye dadkan inuu laayo rabaa kulli. Bakiin way aragtay hadday fahamtay in dadka la laynayo. Annaga hore aan u ogeyn, inta video aan ka soo hadalnay waa waxaanan kusoo sheegaynay. Marka waxaan rabaa maanta, waxaan rabaa duubabkayna iyo nimanka xildhibaanada noo eh iyo nimanka wasiirada noo eh, waxaan rabaa Yariisoo dhibaata ku dhacday maanta, cid ka hadlaysa male, cid daba socota male, 5 beri wax resultaata oo soo baxay male. Meesha kaamirayaalay lahayd, kaamirayaasha waxay tiri gabadha, waxay sheegtay 3 beri kor in la damiyey. Saacad kastoo la damiyey iyo saacadda la daaray way soo baxaysaa. Waxaa la rabaa marka waxa sameeyey, qofka sameeyey falkan waa in la helaa. Haddii aan la helin, Maxamed Yuusuf iyo Maxamuud Cali Ugaas idinkaa u qoolan. Ninkan dhibaatada aad gaartay idinkaa u qoolan. Waxaan u sheegaynaa duubabka kale ee Muduloodka ka dhashay ka tirsan, noocay rabaan ha ahaadaano, ayagaa u qoolan. Waxaa la rabaa shir jiraad in la qabto arrintan sida ay ku dhacday, in wax la iska weydiiyo. Waa nin kasta oo ah xildhibaan, anaga birta inaan u qaylin moo rabaa, asoo tuug eh oo xun oo dadkiis wax tarin oo naftiis wax tarin oo ninka walaalkiis la dilay aan ka hadlin. Aniga shalay waxaan ka mid ahay dadka ka soo horjeedo Yariisow. Uguma soo horjeedin shaksi ahaan, laakiin waxaan uga soo horjeeday habka oo dowladda oo la shaqeeyo. Ninkii dowladda saas oo la shaqeynaya aad ogaadeen oo anaga ka soo horjeednay ayaa maanta kursigiisii ayaa la sheegayaa ilma adeertiis inay xalito iyo habeen horo ay ortayeen ooba ninkii layska iloobay oo kursiga loo kala ordaayo. Aniga waxaan aaminsanahay Yariisow haddii uu nool yahay oo Ilaahay caafimaad siiyo, aniga mar kasto guddoomiyahayga Gobolka Banaadir waa Yariisow. Ani Yariisow neceb kale uma qabin. Yariisow habka uu dowladda ula jiray kaliyan kaga soo horjeeday, laakiin marna ma ogola Yariisow inaa kursigaas laga qaado. Ninka ku qolo ah ha ahaado dhinac Cabdulqaansa, ha ahaado Avocaato Cumar Dhegey, vergognatevi, xishooda, ka xishooda ninka walaalkiina dhiiggiisa inaad wax ku noqotaan haraadinna. Ninka ceebta ugu weyn ay ku dhici doonto waa Maxamuud Cali Ugaas. Aniga ma qarinayo warka. Maxamuud Cali Ugaas, adiga ayay kugu dhacaysaa ceebta, adiga iyo ninka la leeyahay Maxamed Yuusuf. Ilaahay ceebtiini maantou banaanka soo dhigaa. Haddaad ka hadli weysiin Yariisow waxaa ku dhacay, haddaad ka hadli weysiin, aad miiska soo saari weysiin, ogaada waxaa tihiin dad dhintay oo socdo, ma nooladiin. Morta che cammina tihiin, macnaa meed socdaa tihiin. Annaga waxaan rabnaa in la soo saaro ninka la leeyahay Yariisow waxa ku dhacay oo dhab ah. Farmaajo shalay Hodan Naaleeye waa gabar wanaagsan, anaga waa u taxsiyeyni, waa u taxsiyeeyey. Etoobiyaan haddii wax ku dhacaan waa taxsiyeeyaa, haddii Kenya wax ka dhacaan waa taxsiyeeyaa, haddii meelahan kale ay ka dhacaan, Puntland iyo dhulkan hadday ka dhacaanna waa taxsiyeeyaa. War raggii dhintay oo afokaatayaasha iyo aqoonyahanadii dhinteen, dadkoodii mau dhihi waayey inuu duubabkeenna waco, dadkeenna waco, yidhaahdo war dhibaataana gaarsiiyey, Ilaah naga samarsii buu dhihi waayey? War qaymaha aan leenahay meeshuu yaalla arka, waxaan nahay arka. Xildhibaana aa dhahayo gobolka waa inaan raadsannaa, waa inaan suubinaa, xildhibaanka afkaa la goosanaa. Haddii Ilaahay Cabduqaadir ka soo hadal siiyey oo koomada uu ku jiro oo Ilaahay ka soo bixiyey oo gartay in uu dadkiisa u doodo, war maa garab lagu siiyo markaa ka hor imaanaysiin? War miyaad xishoonaynin nimanka xildhibaanada sheeganayo? Ilaahay dhulku dhub ha idinku siiye. Nin Soomaalileen ah oo ka yimid Hargeysa, war kelmadaha oo ku hadlay iyo sida uu u dooday iyo waxa uu sheegay, bal kaali arka. Ma garatiin miyaa dhulkiinni dadkiinni ayaa dhibaato ku jiro, ayaada inaa ka hadashiin aa ogoleynina? Magacaan ka sidanaa Hirshabeelle wax la yidhaahdo wuxuu yahay ma jiraan, wax aan nahay ma jiraan, xildhibaanadeenna waxay yihiin ma jiraan. Annaga diyaar nooma degato, waxaan ku iri baabuur nooma tagto. Rafaadka lagu nool yahay waad yaabaysaa. Waxaa leesku hayaa laba aan isqaadi karin. Beledweyne bilaashaa loo qasbaa, ma rabaa inay Joor ku darsoomaan. Barkee meeshaas waxaa ku amar ku taaglayso 13 qabiil, hal qabiila ku amar ku taaglaya. Halkaas qabiil wuxuu rabaa, wuxuu isleeyahay haddaa qoladan dhex gashid laguma sii arkaayo. Saas daraaddeed dagaal usoo taagan yahay. Ma garto inuu waddankiisa dhisto, waddanka kan la dhiso. Waa waddanka kaliya, waa oo kaliya, waa maamul goboleedka kaliya isku filan. Bad ha noqoto, bensiin ha noqoto, beer ha noqoto, qudaar ha noqoto, waa isku filan yihiin. Ma rabaan inay iimaansadaan inay walaalahood la jiraan. 24-ta saac dhib iyo qaxara la wadaa. Marka Farmaajo, annaga waxaan ku taageerayno haddaan Banaadirnahay ma noola sheegi karaa? Midda kaloo raba inaan ka hadlo waxa waaye ninka la leeyahay Jubbaland, ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Annaga markii uu ummadda arko yow af wanaagsan oo macaan nagula hadlin. Caqligal ma aha, saanna ma sii shaqay doonto. 50 nin oo Daarood ah, 25 nin oo qabaa'ilka meesha degan dhan loo qaybiyey ayaa baarlamaan lagu suubinaa. Wax caqli ahoo shaqaynaya ma aha. Waxaa lagaa rabay caqliga inuu shaqeeyo oo waxa aad uunbaynaysiin aa iska dhaaftiin way ficneed.
Laakiin sida hadday kusii socoto, wax shaqay doono ma aha. Maxaa yeelay 21 nin oo Ogaadeen ah, 19 nin oo ah, maxaa la dhahay, Mariixaan ah, iyo 10 nin oo Daaroodka Puntland dega ah, qabiilkay raba ha ahaadaan. War aniga waxaan degaa Turdho, waxaan degaa meelo badan, waxay moolocii waaweynaa igugu yaallay, ilaa waxaan imaadaa, maxaa la dhahay, Baraabaan soo deganahay. Xataa nin anaga suldaan ah oo la geeyey meesha mase nin xildhibaan noo doonaaye ma jiro. Taasna dembiga idinka ma aha, waa Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka kumeel gaarka ah. Waad aragteen maalin horaato odayaalaa fadhiisteen Koonfur Galbeed. War annaga yaa nooga badan dhulkaan u hoose, ilaa waxaan degannahay, maxaa la dhahay, airportkii Baledogle, beeraan ku leenahay, xoolaa noo daaqaan, wax laga siiyi ma leh. Dhibaatadaas yaa madaxa u gelaysaa? Yaa iskale? Maxamuud Cali Ugaas iyo Maxamed Yuusufa iskale. Ayagaa waxaa noo eh, ayagaa la rabaa inay u tagaan ay yidhahdaan: "Dhulkan waxbaan ku leenahay, waxbaan idinka rabnaa, halkaan soo dhiga." Marka annaga waxaan nahay dad iibsan oo madaxdoodii miiska inay saaratay ay iibsatay ee gadataan nahay. Laakiin annaga ma idinka harayna, waa idin sheegaynaa, waa idin sheegaynaa, waa idin sheegaynaa mar kasto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.